Xildhibaanada ah in aanan 5ta daqiiqa aadan igu koobin oo xoogaa yar aad wax u martaa iyo deeqsi inaad noqoto waxay kordhisaan jeclaan lahaa. Waa hadday raalli ka noqdaan. Mahadsanidin, mahadsanidin. Mudane guddoomiye, sharcigana horyaalla tan iyo markii oo 2000 iyo markii ay dowladdii 60kii ilaa 69kii jamhuuriyaddii koowaad la afgembiyey, ka bacdina midii oo xigtay jamhuuriyaddii labaad oo kacaanka ahaydna iyadana ay xilgabtay, ilaa 2004tii ilaa maanta waxaanu ku jirnaa sideebaa loo dhisayaa jamhuuriyaddan saddexaad ee cusub la dhisay aan weli ku jirnaa. Weli waxaan ku jirnaa jamhuuriyad dhisid, kamana aanan bixin. Haddaba markii oo la dhisayo dowlad, waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan, documenti ugu horeeya oo ugu muhiimsan waxa weeyaan dastuurka. Dastuurka marka la sameeyo, documentiga labaad oo ahamiyadda gaarka leh oo la sameeyo waa xeer hoosaadka oo golaha shacabka ama golaha baarlamaanka federaalka. Documentiga saddexaad ee xiga waxaa weeyaan kan jinsiyadda. Waayo mar haddii aad gobonimadii samayso, qofkii iska lahaa oo shacbiga ahaa in la sameeyo. Waayo shacbi waa magac guud, laakiin mufradkiisi waa muwaatin. Muwaatiniinta laysku daro ayaa shacbi noqonaya. Marka kan jinsiyadda waxaa weeyaan ahmiyadda xigtaasa weeyaan. Ahmiyadda kale xigta waxaa weeyaan kan doorashooyinka. Doorashooyinka waxaa loo keenay waxaa weeye marka heybta jamhuuriyadda masalan aad eegto dastuurkeena aad ka eegto, heybteeda waxaa ka mid ah waa dimuqraadi, waa federaali, waa ilaa akhiri. Waxaa ku xiga uu dhahayaa oo isla qodobka koowaad oo faqraddiisa koowaad uuna dhahayaa waxa ay ku wuxuu ku dhis jamhuuriyaddu waxay ku dhisan tahay matalaadda shacbiga oo loo dhan yahay. Marka matalaadda waxaa weeyaan sharcigan ayuu ku saabsan yahay. Marka waa muhiim sharcigana horyaallo in maaragta si oo qoto dheer inaan uga doodno ama fiirino. Waxaa dokumentaalka xigaya, sharciyada xigaya waxaa ka mid ah markaas ka bacdi kan axsaabta barbar soconaya, waxaa kusii xigaya nidaamka xukuumadda ama government ordinance ay yidhaahdaan ilaa aakhirihi. Marka garsoorka lasii galaya ilaa aakhirihi. Marka haddii aan sharcigan aan u fiirino si aan ugu soo xirno dastuurka aan ugu soo xirno, waxaan marka u horeysa aan fiirin karnaa qaybta dhismaha magacii gobonimada uu suubinayo. Qodobka koowaad, faqradiisa koowaad, dhismaha jamhuuriyadda ama heybta waxay ku sheegan tahay in uu ku dhisan yahay matalaadda shacbiga oo loo dhan yahay iyo nidaamka axsaabta siyaasadeed ee badan. Halkan wuxuu hor iyo horaanba hoosta ka xariiqay matalaadda shacbiga loo dhan yahay. Taasi waa magaciisa wuxuu tilmaamayaa sharcigan ayuu kusoo xirmayaa. Markii aad fiiriso qaybtiisa labaadna wuxuu leeyahay dastuurka oo wuxuu xaqiijinayaa in Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow dhammaan awoodaha gobonnimada. Gobonnimada lagu sheegayo ma aha qabiil aan u dhashay kaas ma aha, waxaa weeye awoodaha gobonnimada la yidhahdaa. Waa tan waxaa meesha aan goobta aan fadhino waxay ka mid tahay awoodda sharci dejinta, awoodda fulinta iyo awoodda garsoorka. Marka gobonnimada saddexdaasay ka koobantaa. Marka wuxuu leeyahay awoodda gobonnimada oo dhan waxaa iskale shacbigaa leh, wuxuuna awooddiisa u adeegsanayaa hadda eeg si toos ah ama ay isagoo adeegsanayo hay-adihiisa uu doono. Si toos ah waa markuu codaynayo oo ku ridayo, muwaatin kasta oo ku ridayo waa adeegsigii tooska ah. Marka uu sida dadban u isticmaalayo waa markii annaka golaheenna uu ku samaynayo korjoogteynta xukuumadda uu ku samaynayo iyo shuruucda uu dejinayo ayaa ay tahay. Marka haddaan kasii soconno haddana qodobka 22aad marka aan eegno dastuurka aan ka eegno, wuxuu xeerinayaa muwaatin kasta xaq ayuu u leeyahay inuu ka qayb galo arrimaha dowladda, xuquuqdaasoo ay ka mid yihiin muwaadiniinta inay samaysan karaan axsaab siyaasadeed, kana qaybgeli karaan, kana howl qaban karaan xisbiga gudihiisa. Waxaa kaloo sii leeyahay in xisbiga dhexdiisa uu ka qaban karo xilkii loo dhiibto, active uu ka noqon karayo ayaa iyadana uu noo sheegaya. Haddaan ka gudubno, waxaa kale waxaad nageysa haddana qodobka 46aad ee dastuurka. Qaybtiisa koowaad wuxuu leeyahay dastuurku wuxuu haddiiba sii caddaynaya oo qeexaya awoodda xukunka la isugu talinayo waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka. Waxaa la wixii markaa yani awooddii sidii hore usoo sheegay, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay wixii la isku qabto asagaa la weydiinaa. Waa marka referendumyada la sameynayo ay ka mid tahay oo ka mid ah doorashooyin. 46 faqradiisa labaad, nidaamka matalaadda waa in uu ahaadaa, datan ha loo fiirsado, waa inuu ahaadaa mid furan oo qof walba fursad u siinaya inuu ka qayb galo.
Howlaha dowladda. Wuu sii wadayaa, wuxuu leeyahay habraacyada qodobada nidaamka matalaadana waa inay ahaadaan kuwa fudud oo si sahlan loo fahmi karo. Faqraddii saddexaad ee 143aad isna wuxuu leeyahay nidaamka matalaadda waa in uu ahaadaa mid lagu qanci karo oo la garwaaqsan karo in uu yahay mid ka hortegaya loogana gaashaamanaya qalabaasaha ama khilaafaadka ka soo dhalan kara tartamada siyaasadeed iyo natiijooyinka doorashada. Taana waxaa weeyaan weli wuxuu ka sii degayaa, wuxuu daba joogaa sharcigan laga doonayo inuu maaragta xeeriyo. Nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta siyaasadeed wuxuu ku sheegayaa qodobka 47aad ee dastuurka baarlamaanka, wuxuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya awood u siinaya inuu ka soo saaro shuruuc gaar ah oo xeerinaya: kow, axsaabta siyaasadeed iyo diiwaangelintooda; labo, sharciga doorashooyinka oo heer federaali ah; saddex, sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mahad allaa leh, kuwaasoo dhan waa wada samaynay oo xilkii waa ka gudanay, baarlamaankii sagaal bay ku dhammaatay. Haddase waxaan u horyaallaa waa sharcigan oo asagan dastuuriyanna laga sugayo, waajibna ay tahay inaan darisno oo aan martaa aan dhammaystirno. Haddii marba Ilaahay gacantooda ka soo bixi xukuumadda aynala taallo in maaragtaa si fiican looga baaraantago. Qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu xeerinayaa in shacbigu si toos ah, qarsoodi ah oo codayn madax bannaan ah ku dooranayo wakiiladiisa, wakiilada ku matelaya golaha shacabka. Sidoo kale qodobka 72 ee dastuurka wuxuu xeerinayaa in shacabka dowlad kasta goboleed uu si toos ah oo qarsoodi ah codayn madax bannaan ku dooranayo wakiilada dowlad goboleedada ku matalayso aqalka sare. Marka taana waxaa weeyaan doorasho toos ah oo haddana sharciga saameynaya. Markaan u soo noqdo nooca doorashada, marka haddii intaa qodob aan isu darno, waa maxay nooca doorashada oo dastuurkayna tilmaamay? Waa noocee? Ilaa noocyo badan baa jiray. Haddaba markii aan isu geyno micnaha iyo ujeeddooyinka qodobada kor ku xusan, nooca doorashada oo dastuurkeenu tilmaamay waa nidaam doorasho sugaya hirgelinta adeegsiga doorashooyinka uu leeyahay muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudaha sharciga, inuu si toos ah, qarsoodi ah, caadil ah oo siman qofkiiba hal cod ah oo codayn xor ah uga qayb qaato codaynta iyo doorashooyinka. Waa nidaamka loo yaqaano nidaamkaas haddii oo la sugeeyey wuxuu noqonayaa nidaamka sugidda hirgelinta xaqa codaynta iyo doorashooyinka muwaadinku leeyahay, oo afka carbeed ku noqonayo tatbiiq xaqu lmuwaatin liltaswiit walintikhaabaat, afka qalaad oo ingiriisigana ay ku sheegaan universal suffrage. Marka ereygan la yidhahdo one man one vote oo waa halqabsi, waa slogan oo shardi, waa shardi ka mid ah shuruudaha ee ma aha nidaamka laftirkiisa ma aha. Marka one man one vote waa la soo fududeeyey, waxaana loogu talagalay in dadka intiisa caamada ah ay ku fahmaan universal, maxaa la yidhahda, universal suffrage. Marka sidaas daraaddeed haddii one man one vote keligeed aad tiraahdo, waxaad ka tagtay xaqii oo in la xeeriyo xaqii ayaa aad ka tagtay. Laakiin one man one vote waa la dhihi karaa, hase yeeshee waa sugidda wixii dastuurka u damaana qaaday in sharcigan lagu hirgeliyo ayaa ujeeddada ay tahay. Marka waa nidaamka noocaas way kanaan dooranay. Haddaba dejinta heshiiska sharciga doorashada waxaa ugu muhiimsan hor iyo horaan in si cad loo qeexo cutubka koowaad ee koobaya mabaadi'da guud iyo loo marayo iyo habraacyada loo marayo, habraacyada nidaamkaasi loo marayo ayay ku fiican tahay. Haddaba sida aan kor ku soo sheegnay, qodobka 46 qodobkiisa faqradiisa saddexaad wuxuu xeeriyey in habraacyadu iyo qodobada nidaamka matalaadda ay ahaadaan kuwa fudud oo si sahlan loo fahmi karo. Hindisaha ina horyaalla, mudana guddoomiye, inkastoo ay ku dhan yihiin mabaadi'dii nidaam iyo nidaamyadii habraacyadii, haddana sida ay martaa ay u rasaysan yihiin cutubyada iyo taxaalka iyo taxanaashada qodobada looga baahan yahay si waahay looga fahmi karo. Iska dhaaf ninka muwaadinka caadiga ee qofka siyaasiga ay dhib ku tahay in maaragtaa uu isku soo xiro imisaba qodobada say isu taxmayaan iyo cutubyada siday isugu xirmi lahaayeen.
Guddiga runtii waxaan filayaa guddigeenna oo xildhibaanada nooga soo shaqeeyay in arrintaas ay fahmeen. Waxaanse moodayaa inay yaro ka xishoodeen in haddii ay soo rararaan oo qodobada ay soo rararaan inaad u aragtaan wax cusub ay la yimaadeen. Wax cusub maa, laakiin waxaad u baahan tahay si loo fahmo, muwaadinkan uu fahmo, siyaasigu u fahmo, axsaab siyaasiyad ay u fahmaan in rasayntaasi iyo taxaalka qodobada laysu soo raro ayaan soo jeedinayaa. Taana waxaa lagu sameeyaa marka intaan la gelinba sharciga waxaa la sameeyaa lafalafihiisa, waxa aad tidhaahdaan maxaa la dhahay lafalafaha oo sida isu raxay qalfoof, qalfoof maaha, lafalafo waayo, qalfoof wax ibra waayo kaas skeleton, af Ingiriis skeleton u noqona, skeleton waa lafalafaha sida oo iskoolkan lagu soo baray. Haddaba ma haddaad fiiriso masalan haddii aan rabno inaan isu soo ururino, mudane guddoomiye, iga raalli ahaa waa haddaan dheeraado, haddaan isu soo rarno waxaa masalan qodobka koowaad waxaan rabnaa inuu noqdo magaca, ujeeddada iyo baaxadda sharciga. Kulli waa ku jiraan, laakiin kulligaan waxaa qodobka koowaad, qodobka afraad, qodobka shanaad oo cutub koowaad ah, kulligood waxay isku noqon karaan hal qodob ayaa la isugu keeni karaa. Tusaale ahaana waan soo jeedin doonaa. Qodobka xigsanaya oo labaad inuu noqdo laga rabo waxaa waaye muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hadda hor yaalla waxay geeyeen, waxa uu ku yaallaa qodobka 14aad oo cutubka labaad uu jiraa, meeshii laga rabay inuu cutubka qodobka labaad uu noqdo ee cutubka koowaad. Tirada xildhibaanada la dooranaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka cutubka labaad uu jiraa, meeshii laga rabay inuu noqdo qodobka saddexaad. Shuruudaha codbixiyayaasha cutubka saddexaad uu jiraa oo waxaa cutubka saddexaad 16 ayuu tegey. Shuruudaha musharixiinta oo la rabay inay noqdo qodobka shanaad uu yimaado, 26aad buu jiraa oo cutubka afaraad baa la geeyey. Muwaadiniinta sharci ahaan ka reeban codbixinta waxay jirtaa cutubka saddexaad uu jiraa, meeshii laga rabay inuu noqdo qodobka lixaad. Midaynta doorashooyinka, muddayntaan lahay, muddaynta doorashooyinka qodobka 14aad uu jiraa, meeshii oo laga rabay inuu noqdo qodobka toddobaad. Dalka oo loo kala qaybiyo degaan doorashooyin ma cadda, hase yeeshee waxay geeyeen qodobka ahaa qodobka 11aad ay geeyeen meeshii laga rabay inuu noqdo qodobka sideedaad. Sidoo kale qodobka sagaalaad marka la yimaado waa inuu caddeeyaa marka waa maxay nidaamka doorashooyinka aanu dooranay oo dastuurkana faray si waafaqsan lagu sameeyo. Taa ayagana waxay geeyeen cutubka labaad meeshii laga rabay inuu noqdo cutubka koowaad. Ka bacdi waxaa raacaya cutubyadan oo kaalmaynaya habraacyadii, qalabkii, maamulkii, haddii oo dunuub la galo ilaa aakhirihi ayaa imaanaya ilaa oo hoos laga gaaro. Masalan tusaale ahaan haddaan soo qaato markii qodobka koowaad tusaale ahaan aan soo qaatay keliya, ma wada akhrinayo, laakiin 1 iyo 4 iyo 5 hal qodob aan ka dhigaynaa baan sidee uu soo baxayaa haddii sidaas aan u sameyn annagoo ixtiraamayn fiirin u yeelanayno dastuurka. Masalan qodobka koowaad, magaca, ujeeddada iyo baaxadda sharciga. Faqradda koowaad, si loo sugo hirgelinta adeegsiga xaqa siyaasadeed ee muwaadinku leeyahay iyo matalaadda shacabka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kadib markuu arkay soo jeedintii golaha wasiirada federaalka lambarkeedu yahay intaas ee 2019, wuxuu ansixiyey sharcigan oo loogu magac daray sharciga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka si waafaqsan qodobka koowaad iyo qodobka 22aad iyo qodobka 46aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Faqradda labaad, hadba haddii doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka isku mar oo wada jir ah loo qabto ama si kala gooni ah oo kala goor ah, waxaa lagu hirgelinayaa laguna maamulayaa isla sharcigan. Faqradda saddexaad, sharcigan wuxuu awood sharci ku yeelanayaa laguna hirgelinayaa geyiga dowladda federaalka oo dhan, waxaana lagu soo saaray si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka federaalka. Qodobka koowaad meeshaasaan ku xiraynaa. Masalan waxaa markaa wuxuu kulmiyey qodobkii meeshay hadday ku tahay 1 iyo 4 iyo 5 hal ayuu isku noqonaya. Faqradda labaad waa muhiimtan martaa inaan soo qaadno. Qodobka labaad waxa aad uu ku sheegan yahay qodobka 14aad ee cutubka labaad uu ku sheegay, laakiin annaga waxaan soo jeedinaynaa inuu noqdo qodobka labaad. Faqradda koowaad.
Si waafaqsan qodobka 60aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka federaalka, muddada xilhaynta madal kasta oo laanta sharci dejinta federaalka la dooranayo waa 4 sano oo ka bilaabata taariikhda si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada doorashada. Waxayna ku eg tahay, halkaa u fiirsada, waxayna ku eg tahay markii la dhiso baarlamaanka xiga ee bedeli lahaa baarlamaanka markaas fadhiya, si waafaqsan sharciga 20, sharciga lambarkiisu yahay 20 ee 27-kii Juun 2016, kuna saabsan wax ka beddelkii dastuurka qodobkiisa 60aad lagu kordhiyey faqrad saddexaad. Mudane, haddaa xasuusan tihiin, baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasaddeena ay xasilooneen oo isbabedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kala yimaado. Haddii doorasho dhici weyso, uu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa 4. Waxaa la dhaariyey 26, 27-kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga. Haddii laba gasho, labada wuu joogaya. Taasna waxaad ku arki doontaan sharciga oo markaasi golihii shacbiga uu ansixiyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sagaalaadna wuxuu ahaa labada xilba isagaa isku hayay, aqalka oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare asaa isku haysaa. Daraaddeed meeshii golaha shacabka aad ku akhrisaan sharcigaas, micnihiisi waa baarlamaanka federaalka. Faqradda labaad: labada aqal ee baarlamaanka federaalka haddii doorashadooda si wada jir ah loo qabto, natiijada doorashadana isku taariikh lagu soo dhawaaqo, waxaa kulankooda ugu horeeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabata maalinta natiijada lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed arrin deg deg ah oo markaa jirta awgeed ay la habboonaato inuu isugu yeero in muddada ka hor, muddada korkuusan ka hor la qabto. Macnaheedu waxa waaye 30-ka maalmood gudahood ka hor ayuu u yeeran karaa haddii arrin deg deg ay jirto. Faqradda saddexaad: haddiise ay doorashada la qabto taariikh kala duwan oo natiijadana lagu kala dhawaaqo taariikhyo kala duwan, aqal walba waxaa kulankiisa ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood ka bilaabato maalintii mid walba natiijadii doorashadiisa lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha uu muddadaas warsado. Intaas waxaa tusaale ahaan labadaas qodob ayaan soo qaaday, laakiin ilaa shan cutub waan qornay iyagoo sidaa oo u tartiibsan. Haddana magaciisa waxaan rajeynaya inaan guddiga u gudbino haddii aan la yidhaahdo. Mudan guddoomiye, lafa hadda aan ka magaciisii lafa-lafaha oo marka oo aan ka hadlayo waxaa naqal baan ahay, xogeyntaan u gudbin doonaa haddii ay la habboonaato inuu guddiga ka naqaystaan sida ay u samaysmayso. Waxaa waaye sida laysu kala rarayo, loosoo rarayo, laysku keenay si taxaalka rasaynta cutubyada iyo taxaalka qodobada ay u caddaato. Markii aan fiirino qodobka 11aad faqradiisa labaad, mudana guddoomiye, nidaamka doorashada dastuurkeenu tilmaamay wuxuu ku hirgeli karaa dalkeena oo dhan markii loo qaybiyo degaan doorasho, degaan doorasho kastana loo cayimo tirada kuraasta ay qoonda ahaan u leedahay. Dowladda oo gudata waajibkeeda oo ah in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha ay u sugto amnigii iyo rugihii lagu codaynayay iyo haddii alla kuu ron yahay waxyaabihii oo loo baahnaa. Marka meesha xaq iyo waajib baa jira. Xaq waxaa muwaadinku wuxuu yeeshay xaqii codaynta in maragtaa oo si madax bannaan uu codeeyo. Waajib waxay ku tahay inuu codeeyo, laakiin waajibka saaran xukuumadda ka culus kan oo muwaadin. Ka muwaadinka waxaa suurtoobi karta anigoo oo muwaadin ah inaanan codaynin, inaan codeey, inaanan codaynin, fardul kifaaya camal u noqonaysa. Haddii dadka badankiisa ay codeeyeen, waxaa suurtoobi inaanan codaynin. Laakiin xaqa aan leeyahay waxay tahay in meel aan ii dhow oo marata rugihii lagu codaynayo la ii keeno, amnigii la ii sugo, In maarata si xur aan u codayn karo ilaa aakhirihi, waajibaadkaas waa lagama maarmaan. Haddii tusaalaha usoo qaadano nidaamyadii hore, masalan haddaan ka soo qaado 61-dii, 1961, waa markii ay tirada shacbiga Soomaaliyeed lagu sheegi jiray 3.5 malyan. Waxaa la sameynayay doorashadii ugu horreysay oo la dhigay ii sheeg referendumka oo dastuurka. Waxaa markaa dalka uu ka koobnaa 36 degaan doorasho, 36 degmo. Bal male imise rugood baa la dhigay jumhuuriyadda dhan oo la sameeyey? Labada degmo oo ugu yaraa oo ugu tiro yaraa waxay ahayd Berbere iyo Laascaanood. Berbere waxaa la dhigay 118 goobood oo lagu codeeyo. Laascaanoodna waxaa la dhigay 117. Waxaa saan waxaa weye waxaa yaraa tuulooyinkooda ma babaaxsaneen kastoo waa urursan yihiin. Laakiin markii Jubbooyinkii meelaha aad timaado, degmadiiba 140, 160, boqol iyo intaasa la dhigay. Adi wadar ahaan waxay noqotay 5200, 5027 rugood ayaa la dhigay. Rug walbana waxaa looga baahan yahay afar qof ugu yaraan inay joogaan: guddoomiye, laba hubiye ah iyo hal xogeeye. Marka 5000 afar ku dhufo 20,000 weer. Hadda maanta ma suurtagelaysa, laakiin intii la dadaalka in la dadaalo waa lagama maarmaan. Yani waajibaadka saaran waa culeyskiisa xukuumadda ayaan ugu sheegaya ama ciddii diyaarinaysa guddiga madaxa bannaan hadday noqoto. Marka qodobka 43 ee dastuurkeena wuxuu farayaa in nidaamka matalaadda inuu ahaado mid furan oo qof walba fursad u siinaya inuu ka qayb qaato. Haddaba fiirsa, inuu ahaado mid furan, mid walba, yani qof walba, qof walba micnaheeda shacbiga oo dhan waaye, intii oo buuxisay shuruudaha uu ka qayb galayo. Inkastoo guddigu uu si fiican usoo fiiriyey, usoo shaqeeyey oo uu hadda ka wanaagsan yahay sidii hore oo xukuumadda ay hindisaan kusoo gudbisay, haddana qodobkan, qodobka 11aad ee nidaamka doorashooyinka yani haddana hor yaalla, guddiga caloosha unbuu ka furfuray oo yidhi kursi walba waxaa dooran toosa loo dooranaa buu yidhi. Waa hagaag, waa tallaabo horumar ah waayo, laakiin liiskii weli koruu ka xiran yahay, waa 275. Marka taa ma habboon tahay mise waxaa ka habboon in maarata si kale oo axsaabtan ay ka bixi karaan oo ayna suurtageli karto loo sameeyo? Saa daraaddeed anigu shakhsiyan xildhibaan ahaan waxay ila tahay, waan soo jeedinayaa in liiska meel baanu gaarnay. Nimayo waxaa fiican Soomaaliya marba waxbaan gaarnaa, guusha aan gaarnanaysa naga xumaan aan haysano waa lagama maarmaan. 2016-kii markii hore waxoo dhan waa isku jacbursanaayeen, Xamara laga sameynaya, Cartaa lagu sameynaya ilaa aakhirihi. Laakiin 16-kii waxaa la gaaray in la degaameeyo, la goboleeyo, aan idhaahdo gobolladaa la gaarsiiyey. Hadda Puntland way taqaanaa inta kuraas ay leedahay, South West way taqaanaa inta kuraasoo meesha agteeda jirta ilaa aakhirihi. Marka in haddii taas aan gaarnay aan laga yani ciriiri lasii gelinin oo colaad dambana ay nagu samaynin oo qalaas kale aysan u kicin, waxaa la qaatay iyadoo sidaas ay tahay inaan kasii horumarino, aan idhaahno yani guddiga madax bannaan iyo in laga dhigo heer degmo goboleedka ay joogtay, in guddiga madax bannaan iyo dowlad goboleedyada ay wada tashadaan inta kuraas oo ay degmooyin u diri karaan inay u diraan. Meeshii hadda masalan South West aan ka soo qaado, meeshii Baydhabo keliya ay ahayd, maanta waxay geyn kartaa Baydhabo ay geyn kartaa, Xudur ay geyn kartaa, Bardaalay geyn kartaa, Burakay geyn kartaa, Baraaway geyn kartaa, Afgoy geyn kartaa. Inta kale ay la samayn karin Baydhabo ay reebi kartaa. Sidoo kale ii sheeg Puntland in badan bay geyn kartaa, Garoowe, Gaalkacyo, Mashaarifiye ilaa aakhiri, Boosaaso, Qardho waa la geyn karaa. Marka inaan ka hor yani inaan si tadriiji ah dalkan aan u wadno, tabarteenna inaan ogaano, sida oo marata aan shareecadii sunnada aan kusoo baranayna dhahayso: raxima Allaahu rajulan carafa qadra nafsi. Yacni Ilaahay naxariistiisa u sugnaanaysa qofkii ogaada heerka kartida, tabarta iyo taagta iyo tabarta iyo kartidiisa ay gaarsiisan tahay karta. Marka inaanu garanno si tadriiji ah dalka aan u wadno, annagoo tixgelinayna wacyiga ummaddeena meesha u gaarsiiya. Marka taa waxaa ila tahay maarataye taa waxay keenaysaa xisbiga masalan oo ku tartamaya afarta kursi ee la geeyey Xudur, afartaas kursi u tartama, kan u tartama meesha 275 u tartamayna lee xoogaa yar hanaloo kaa shacbiga intuu kasoo kobcayo, yani wacyigiis kasoo kacayo, aan u turno shacbiga.
Axsaabta siyaasiga oo kale haddii aan wax ka nidhaahno oo iyagana ay ku xiran tahay arrintan, ayga ku xiran tahay, su'aalaad badan baan isweydiiyey oo shaksiyan ah. Runtaa fiican in la sameeyo. Aniga waa diidanahay, waxaan ma diidani, waxaan ka mid ahay dadkii u horseeday in axsaab siyaasadeed sharcigiisa uu ka diirgalo dalkan ayaan ka mid ahaa. Weliba markii ay xukuumaddii waagaas jirtay ee ka gaabisay, waxaan u bixinay xildhibaano gaar ah, 21 xildhibaan baan u bixinay, private initiative aan ku qaadanay. Ma aha xukuumadda ma keenin, baarlamaanka ayaa kaxeeyey oo dowladdu xukuumaddu waxaan weydiinay war ra'yigeena kusoo darsada anagu. Saasay ku socotay oo ku socdeen dhammaan. Waxaa la ujeedaan guddiyadan samaysan oo madax bannaan iyo kulligood wax saasaan ku wadnay oo baarlamaanka sagaalaad uu kusoo saaray. Igama aha marka ka hor imaad maaha, waxaan rabaa inaan loo naxariiso axsaab siyaasiga siyaasadeed loo naxariiso. Waxaan uga jeedaa liiskaas oo la furo hadda xiran in laga dhigo lix liis oo kale, oo lix liis oo gobollada loo diro, kabacdina la degmeeyo iyo gobolka Banaadir lagu daro. Taas waa mid, waa naxariis loogu naxariisanayo axsaab siyaasi, waa naxariis aan ugu naxariisanayno shacbigeena, waa arrin yaraynaysa waxyaabo dhibaatooyin aloosma oo cusub ay naga reebaysaayo hadda meeshaan gaarsiisanay. Tan kale, waxaa markii hore oo xukuumadda ay soo jeedisay waxa la yidhahdo threshold ama shardiga ah magaciisii, haddaadan 19 xildhibaan helin ka kaca tahay. Guddiga waa soo dadaalina, waxay keeneen 4%. 4% waa 13 xildhibaan. 13 xildhibaan wax yar maaha. Sideedana waxaad ogaataan, caalamka dhan u fiirsada, threshold haddaa aragto shuruudahaasi waxay u hiilisaa, waxay ka hiilisaa axsaabta yaryar, waxay u hiilisaa axsaabta waaweyn, siiba xisbiga markaa xaakimka ah. Soomaaliya waa jirtay ereygaas in mar la keenay, waxaana keentay SYL markaa xukunka haystay. Waxay yidhahdeen marka ayaga waa naga fiicnaayeen waxoogaa, waxayna xisbigii keeni waaya hal kursi, xisbiga ma baaba'ayo, waa jiraya ilaa ninkaa microphone ha gabyo, ha heeso, ha buraamaro, shacbiga ma la afjikaayo, xisbigiisa ha wato. Laakiin wuxuu yidhi xisbigii marka la qaybinayo xaasilka ama quotienta yidhaahdaan, quotientaha la qaybinayo, xisbigii quotientaha koowaad hal kursi ku keeni waaya qaybta waa ka haraya, laakiin hadduu hal kursi keeno qaybta kale wuu kusii jiraya. Marka quotientaha la sameynayana markaasi ma aha quotienta national oo yacni dalkoo dhan ma aha, deegaan doorashadaasi imise qofoodaa codaysay, imise kursiyaa taalla loo qaybinaya, halkii kursi saasuu ku imaanayaa. Markaas marka waxaan leeyahay ha loo naxariiso axsaabta siyaasiga jiritaankooda, afartan ha laga dhaafo ama in hal kursi hala dhaho ama inta kale iskala daayo ayaan qabaa. Marka thresholdiga wuxuu keenayaa, ha ka cararina, ha dhibsanina tira badnaanta axsaab siyaasadeed. Tira badnaanta axsaab siyaasadeed, anugu shaksiyan waxaan ahay xirtii oo xirtu maarata oo ka soo wax ka soo xigatay Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa madaxweyne ahaa, mar walba oo nagula dardaarmayo ha loo hiiliyo axsaabta yaryar, ha la dhowro, ha la daryeelo axsaabta yaryar ayuuna oran jiray. Axsaabta yar waxaa waaye haddii kalluumaysata ay xisbi samaysato, haddii beeraley ay samey, haddii fardoole ay samaysato, khali xaalo waxbay ku soo kordhinayaan, ra'yi bay keenayaan oo la yaraysan maayo. Taana meeshaas aan uga baxo. Arrimaha kale waa waxaa cutubyada kale ila gelayaan mudaan guddoomiye. Anigu waxaan leeyahay arrinta oo kow aan soo jeedinayo oo aan adkaynayo waxay tahay lafalafaha iyo rasayska cutubyada ha loo fasaxo guddigeenna ka shaqayno hayo inay soo rararaan. Ha u arkin inay cusub tahay, waa la soo raraa, waa la isu geynaa si marata mafhuumka uu sameeyo. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo aan xildhibaanada ku adkaynayo inaan u fasaxno guddigeenna inuu arrintaasi farsamo ahaan uu isu raro, si muwaadinka Soomaaliyeed wax u fahmo, axsaabta siyaasadeed oo danaynaysa ay u fahamto, siyaasiyiintana wax ay u fahmaan meesha ay u sameeyeen. Taasuu fududaynaya. Wuxuu kaloo fududaynayaa haddii nidaamkaas lasoo qaato, mudan guddoomiye, mustaqbalka haddii aanu doonno in sharcigan marka uu nagu gudbayo insha Allah, oo hadduu saan aan soo jeeday uu nagu gudbo, waxaa fududaanaya in hadhowdii aan ku dari karno doorashada degmooyinka, maxaa la dhahay munishiibiyaalka, maxaa la dhahay golayaasha maamulka ee degmooyinka. Waxaan ku dari karnaa Doorashada, nidaamka doorashada ee barlamaanada goboleed waxaanu ku dari karnaa doorashooyinka madaxweyneyaasha goboleed. Marka waxay noqon, wuxuu isu bedeli karaa sharcigaani sharci la yidhaahdo doorashooyinka siyaasiga ayuu isu bedeli karaa. Waxaa waye faqradun baa lagu darayaa, faqradun baad faqrad ku korinaysaa, waxaa wuxuu toosiyaa magaciisa. Saas daraaddeed markaa wuxuu noqonayaa, walaalayaalow, haddaad maanta u hiilisaan sharcigan Soomaaliya aad u hiiliseen, haddii maaragtaa oo aan wuxuuna noqonayaa dhaxal reeb oo dhaxal reebkii labaad oo baarlamaankan uu u sameeyey dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku dadaalayaa hadda ka bacdi inaan waqti badan aan idinka qaadin. Wixii aniga aan qabo ilaa hadda ilaa shan cutub baa iga diyaar ah. Waxaan u gudbin doonaa guddiga si ay uga naqaystaan. Malihi ha ogolaadaan, ha ka naqaystaan wixii oga anfacay ha kala baxaan, wixii kale ha ka joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum.